Madaxweyne Ciro oo khudbad akhriyey kala dambeysay oo uu kaga hadlay ictiraafka iyo xuduudaha iyo dowladda Soomaaliya, kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, falcelintii ka dhalatay arrimahaas oo dhanka dowladda Soomaaliya iyo internationalka ahna, iyadana kelmadaan ka oranaya. Waa marka koowaade, maanta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, Madaxweyne Ciro wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed, Soomaalinimana aaminsan sida uu noo sheegay. Hadda ka hor kulan baan yeelanay, isagaa ka shaqeeyey inaan kulanno oo isoo dalbaday. Fadhigaas aanu yeelanay wax badan baan iska wareysanay, gaar ahaan qadiyadda Soomaaliya iyo Soomaalinimada iyo qarannimada iyo midnimada. Waxbaanu isku waafaqno, meel isla dhignay. Arrimo kaloo intaa dheeraad ka ah oo aan maanta la joogin weli xilligoodii ama xilligii la shaacin lahaan la jooginna waan ka wada hadalnay. Madaxweynuhu markaas candidate buu ahaa. Wixii uu igula hadlay aniga iyo isaga iyo nin kaloo aanu saaxiibanahay, saddexdayadaas aan ku wada hadalnay oo saacado dhowra qaatay, iyo waxa hadda aan ka arkayo runtii aad bay u kala fogyihiin. I am shocked. Ninkii Soomaaliga ahaa ee Soomaalinimada aaminsanaa ee midnimaan ka shaqaynayaa aanu isku ogeyn, inuu dhex ordo ictiraafka iyo sheekada haybka ah oo ordaysa oo duulaysa, waa filay, waa suurtagal si dadkaas yaacayo oo tirada badan oo uu isu daad raaciyo. Laakiin ma filayn marna hanjabaad iyo dagaal oogannimo inay ka imaan karto. Askarta waa suurtagal, raggii ka horrey askar bay ahaan, askari qof buu dilaa. Laakiin nin civil servant ahaan jiray oo ahaan jiray diplomat Soomaaliyeed oo Soomaalinimaan aaminsanahay aanu isku ogeyn, inuu heerkaas ilaa heerkaas gaari karo, runtii waxay igu noqotay fajac iyo waxaan la yaabay oo argagax leh bay igu noqotay. Ee qofka Soomaaliga ah oo siyaasiga ah, waxyaabahan ku arkayno syndromekaas ah inuusan qofku mowqifba lahayn aad bay ugu bateen. Marka uu campaignka ku jiro, qofku waxbuu sheegayaa, dadka waxbuu ku qancinayaa, waxaasaa lagu dooranaya, lagu taageerayaa. Kadibna marka uu shaqada helo, ma la haystayaal baa iyagoo dhamiyo cid kalaa xoog iyo khasab ku maamusha, mise mowqif iyo siyaasad baysan lahayn iyo mabda? Qofka bini aadamka ah waa inuu mowqif leeyahay, mowqifkiisana waa inuu ku dhegan yahay, ku adag yahay. Baddu hadday buuraha tallowdo, aniga halkaasaa laygu ogyahay, waa inuu qofku dhahaa. Maadaama aan ka wada hadalnay arrimo Soomaaliyeed, waad xasuusataan oo sawirkii markaan soo geliyey buuq baa ku kacay. Saacad muddo ka yar bay cirkaa isla aaday. Muuse Bixi iyo kooxdiisiibaa aad maaragtay ugu dhibaateeyey. Marka waa ka saaray, waxaana lagu eedeynayay waxay ahayd Xamar iyo Soomaaliya uu aaminsan yahay. Waxaan uga saaray inaan caqabad ku noqon oo doorashadiisu ay hirgasho. Laakiin markii uu madaxweynaha noqday, ma filayn inuu ilaa heerkaas uu hadda yidhaahdo Somaliland xuduuday leedahay, waa la yaqaan, xuduudaheeday soo xiraysaa. Madaxweyne, arrintaasi ma ilowday bishaan bisheedii, bishii saddexaad oo bishaan August 25-keedii 2023 wixii ka dhacay Gooja Cadde ilaa Oog, ma ilowday, madaxweyne? Ragga halkaa deganoo hadda maamul goboleedka noqday oo Waqooyi Bari Soomaaliya la yidhaahdo oo dowladda dhisanaya oo baarlamaankii doortay oo hadda madaxweynahoodii dooranaya oo dowladda federaalka Soomaaliyana ay ictiraaftay inay tahay member state, oo aad shalay diriirteen oo maryo dhiig la kala furateen, meeshii inay joogaan sooma ogin? Oogna ciidamadu isku hor fadhiyaan, Ceerigaaban aad is hor fadhidaan. Ma hadda waxaa ku baaqaysaa xabad iyo dagaal iyo colaad hor leh? Maxaad se ula jeedaa Muqdisho yay nagu masayrin? Ictiraafka aan ka hadalno. Ninka la yidhaahdo Ted Cruz, magaciisa waxa la yidhaha Lying Ted.
Waxaana u bixiyey Donald Trump. Mana aaminsana Donald Trump wax Ted Cruz la yimi inuu macno leeyahay. Waxna uma dhiibto, mana aamino. Isagaa iska daba ordaya oo aan mabda' lahayn. Hadda ka horna speakerkii Republicaanka ayaa wuxuu ku sheegay Lucifer in a human flesh. Wuxuu yidhi waa shaydaan, Ibliis la dhexgeliyey jir qofeed ama qof bini aadana loo ekeysiiyey. Ninka ay ugu necab yihiin Republicaanku dhexdooda waa Ted Cruz. Nobody oo la shaqeeya oo magaranaysaa macno oo agtiisa kaliya ma jiro. Aqoon xumadiisa iyo waxa uu xataa aaminsan yahay inuusan waxba ka aqoono, taariikhda akhriyino, baaritaan samayna. Maalin dhoweed waxaa kashifay Tucker Carlson markii uu waraysi ka qaaday oo uu ka hadlayey, ka wareysanayay Iiraan oo uu leeyahay lagu duulo. Markuu ka waraysto yiri, "War bal Iiraan iiga warrano, qowmiyadaha degan intee yihiino, populationku intee la egyahayo, taariikhdooda maxaa ka taqaana?" Waxba ka aqoon waay, eber. Waa nin ay maamulato iska leedahay AIPAC ama Israa'iil lobbyist groupkoodu ay leeyihiin oo ma garanaysaa u soo taagan inuu iyaga uun u shaqeeyo. Waxaana iyagaa ka dambeeyo wadwada idaacado iyo dowladdaas Israa'iil oo aan waxba ka xishoon baa wadwada. Waxaa kaloo la wadwada Imaaraad iyo Taiwan iyo baa la wadwada. Laakiin waxba kama duwanaa Ted Cruz iyo Scott Perry iyo kuwa la midka ah waxa ay la orordayaan. Waxba kama duwanaa Gavin Williams iyo kuwii Ingiriiska ahaa wixii ay la orordi jireen. Wax ay soo kordhinayso lobbyingkaas ay lacagta ku urursanayaan aan ahayn oo khasaaro u keenaya ciddii lacagta siisay aan ahayn oo ay soo kordhinaysaana ma jirto. Cidda ictiraafka rasmiga ay gacantiisa ku jiraa waa Soomaaliya. Referendum in Soomaaliya ay ogolaato inaad ka go'daan unbaa ku go'i kartaane, si kale kuma go'i kartaan. Dhulka aad leedahay hadda anigu xuduuddaydii wey, waa soo xirayaa, kuma ay rabaan, waana kaa go-een, meel bayna samaysteen. Maadaysid haddii aad ogoshahay aragti aad ogoshahay inaan anagu ku dayno haddaa rabtid adigu maadaysid dadka aad ku dhegan tahay. Inaad adigu dad kale ku dheganaatid waa wax saxa, laakiin adiga in lagugu dheganaado lagu yidhaha naga go'i maysid waa wax foolxun, khalad wey. Intiina qaylqaylinaysaa, buuqiyo qaylo looma baahna. Arrinta si miisaaman oo aan, ma garanaysaa, aan caatifad iyo xamaasad ku dhisnayn baa looga wada hadlayaa. Dhulkan dhul Soomaaliyeed weeye, idinku malihidin keligiin. Qof kastoo Soomaaliya go-aankeeda wax ku leh, qof kastoo Soomaaliya meel kasta ha ku noolaadee baa go-aanka ah in la kala go'o iyo in lays wato mid la ahaado ay ka go'daa oo ay ka tolantaa. Cid gaara kama tolanto, Muqdishay taallaa. Tusaalaan idin siinayaa: marka laga goynayey South Sudan, Sudan laga goynayey, sida sahlan oo ay u shaqaysay waxaa keenay dowladdii markaa joogtay dhinaca waqooyiga ayaa ogolaatay in Southku go'o. Kadib baa caalamka ogolaanaya. Markaad leedahay wixii lagu go'i lahaa, maxaad ku go'daanse? Ma diin baan ku kala duwannahay? Ma magac iyo ma luqad baan ku kala duwannahay? Ma midab baan ku kala duwannahay? Maxaan ku kala duwannahay oo aan ku kala go'naa? Waabaa nala laayay shalay baa dad laysa, xasuuq la geystay, mid live ah oo la duubayo caalamkao dhan ka warhayo, isla markaasna Security Councilka laga cambaareeyey buu ahaa kaad idinku geysateen arrintan. Marka waxa weeye, madaxweyne, ceeb bay kugu tahay runtii. Dadka aad la ballantay, ballamihii aad u qaadayna waad ka baxday. Soomaalinimada kusoo laabo, dadkana ha kala fogeyn, dadka ha kala fogeyn, Soomaalinimadana ha durkin. Midnimadaanu waa muqadas, laga bixi kari maayo. Maraykanku inuu ku ictiraafay ka soo qaad, marka aan qodobkaa kalena u gudno, hypothetically inuu ku ictiraafo ka soo qaad, waxba kagama duwana hal dowlad oo ku ictiraaftay. Akhri taariikhda gobolka Biafra la yidhaahdo oo Nigeria ka tirsanaa. Dhowr wadan oo Yurubiyaana, tobaneeyo wadan oo Yurubiyaana oo kuwaas Security Councilka permanentiga ka ah oo Maraykanka oo kale ah, sida Faransiiska iyo ay ka mid yihiin baa ictiraafay. Meeday? Maxay ku dambeysay? Afrikaan badan baa ictiraafay. Aawa? Ma ujeedaa? Waxaas waxay ku shaqayn kartaa oo keliya Soomaaliya oo go'aansato inay kala dhaqaaqdo oo iyadu go'aansata. Kadib baa caalamku aqbali karaa. Inta ka horeysa Soomaaliya hal calan bay leedahay. Security Councilkay maanta fadhidaa, General Assemblygay ka mid tahay UN-ta. Dowlad kale inay farageliso oo ay ku xadgudubto lama ogola. Maxaa ka dhashay? Waa qodobkayga labaad. Maxaa ka dhashay oo reactiona oo falcelina? Waxaa dowladda Soomaaliya safaaraddeeda ku taalla Maraykanku ay soo saartay warqad ay kala hadlayso dowladda Maraykanka, kula hadlayso, ay leedahay: xiriir fiican baan leenahay, shaqooyin baan wada haynaa, amniga Soomaaliyaanu ka wada shaqeynaa, argagixisadaan la wada dirirnaa, dowladnimadaad nala dhistaan, waxaad naga weydeen dabcan ma jirto weeye waxa laga wadaa. Oo maxaa inaga naga weydeen? Haddii hadda aad rabtaan inaad samaysataan base Soomaaliya ku yaalla, meeshay doonto ha ahaatee, annagaabaad naga heli kartaan inaad nagala heshiisaan. Haddeerna aad mid ku haysataan Soomaaliya gudaheeda. Midka ay ku haystaan Soomaaliya oo Balidogle Soomaaliya siisay. Mid kale hadday u baahdaan, islamarkaasna Soomaaliya u aragto maslaxad inay ugu jirto, iyadaa innagaabaad naga heli kartaane, maxaad meel kale u aadeen? Ujeeddadu intaa weeye warqadaasi. Warqadaasi marka waxay cadilaysaa, ilaalinaysaa policygii ahaa One Soomaaliya, inaan looga darin dalkaas haddii aan wax la tarayn, do no harm, dhib ha u geysan in lagula dhaqmo, inay shardi tahay Security Councilka yani Soomaaliya oo dhan ay ku hoos jirto, haddeer weli gacantiisa ku jirto, oo chapter 7-kii aan laga wada dhammaan bayna ka mid tahay. Ma ujeedaa? Qodobkaas waa reactionkii dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo reactionka ka mid ah, maadaama China ay ka muujisay arrintaa, welwel ka muujisay, safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay China, Hodan Cusmaan safiirka ayaa waxay isla soo sawirtay ku-xigeenka director generaalka, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, ninka la yidhaahdo He Degang. Waxay tiri: waxaanu ka wada hadalnay inaanu mucaawino iyo gargaar bini aadanimo gaarsiino gobolka Awdal. Iyaduna waa falcelintay ka mid tahay. Waxaan aragnay consulateka ku yaala Hargeysa ee Turkigu uu leeyahay oo loo yeeray consularkii oo la yiri: ka warbixi safiirkiisa isaga ka sarreeya ee Muqdisho oo la kulmay Suldaan Wabar, islamarkaasna calankii Soomaaliyeed guddoonsiiyey, una sheegay inay Awdal tahay gobol Soomaaliyeed, Soomaaliyana ka tirsan. Mar haddii Waqooyi Bari ay go'day oo Sool iyo Sanaag intoodii badnaa ama kulligeedba ay baxday, haddana Awdal ay socoto, ma one clan enclave baa Maraykan inta isu qaawiyo ictiraaf ka bixinaya? Arrintaasi waa arrin sida caalamku u wada dhaqmo ah oo tit for tat ah China ay samaysay. Waxayna ku tusaysaa iyadaana sahlan inay hirgasho, sababtoa China 10,000 oo askari baa u jooga meesha la yidhaahdo Jabuuti. Jabuutina raalli kama aha. Si sahlan oo fudud bay hub u siin karaan reer Awdal, ciidanna loogu dhisi karaa. Dowladda federaalka ahina ay intay ugu dhawaaqdo markiiba ay ku ictiraafi kartaa gobol Soomaaliya hoostaga inuu yahay, Somaliland wax la yidhaahdana uusan ka tirsanayn. Maxaa soo haray marka? Wixii Somaliland la dhihi jiray ee waagi hore la oran jiray British Somaliland, maxaa ka soo haray? Waxaa ka soo haray laba gobol oo ay reera degan yihiin, hal reera ay degan yihiin oo weliba qayba ay ka maqan yihiin baa soo haray. Ma waxaasaa cid ictiraafaysaa oo dowladdu ictiraafaysaa? Waktigii idinka lumay oo 35 sano hadda ah, 35 kale ha ku darsanina oo tiih ah iyo wareer, ee dalkiina inta usoo noqotaan midnimada Soomaaliya wax alla waxaa ka rabtaan ka qaata oo qeyb libax qaata, oo haddaad doontaan caasimadda, madaxweynaha, wasiirada. Haddeerba Xasan Sheikh baa faamiligiisa ka buuxiyey, wax macnaana nooguma fadhido. Taasaa macna noogu fadhiyaysa haddii midnimadii lagu helayo. Isku qaata intaba, Hargeysa caasimad nooga dhiga, dowladdoo dhanna xagga u rara, madaxweynahana qaata, laakiin ka daaya dalka iyo dadka kala goynta iyo burburinta. Danina idinkuma jirto. Ma ujeedaa? Inamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alqaasiya. Midda gooni socodka ah Ariga ayaa dhurwaagu cunaa. Gaar socodka iyo Soomaali ka cararka iyo Soomaali diidku waxba idin tari mayo, waxbuu idin yeelayaa, meelnana la aadi maysaan. Dadkii aa wax la lahaydeenna ma ogola. Dowladduna saasay uga falcelinaysaa oo ay jawaab uga bixinaysaa. Next waa Awdal oo lagu dhawaaqo inuu state yahay madax bannaan, calankaas uu la wareegayo buluugga ana laga dultaago, ciidanna loo dhiso, ammaan ha laysa siiyana lays yiraahdo, xuduudna loo kala dhigo. Halkaasay ku dhammaatay sheekadaasi, soo ma arkaysi? Marka arrintan ay Falastiin iyo Israa'iil iyo waxa lala wareegayo, war inagu yaynaa noqon waxaa lagu dagaalamo oo dad markay isu dhaartaan dhagax bay isku dhuftaan, dad markay diriraan dhagaxii la isku tuurayay yaynaa noqon. Saan si maaha aynu sida isu dhaano. Dowladda Soomaaliyana intaan ka badan baa looga fadhiyaa, iyo inay falcelin rasmiga ka bixiso, iyo inay golaha loo dhan yahay ee amniga ay ka cambaarayso xildhibaanada Maraykanka iyo Ingiriiska ah ee mar walba si joogto ah, sida joogtada ah ugu xadgudbaya midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Soomaaliya is a sovereign country, sovereign nation oo madax bannaan wey. Ma faragelin karaan, mana samayn karaan. Cidina arrimaheeda, afaaraheeda internalka ama geli karto. Waana sida uu sheegay safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Maraykanka, Larry Andre. Hadalka uu qoray waad aragteen. Arrintaasi waxay dhibaato ku tahay amniga aan ka shaqaynaynay ee Soomaaliya, dhib ku tahay buu yidhi. Waa in la joojiyaa. Midda kale, dad badan oo reer Somaliland inta hartay oo reerka ah ka mid ah baa Soomaaliya ka tirsan oo madax ka ah oo ra-iisul wasaare ku-xigeen ka ah oo intaasoo wasiira ka ah oo xildhibaano tiro badan ka ah oo agaasimayaal ka ah oo maxkamadaha haysta oo madaxa oon ogolayn, raalli ka ahayn inay ka go'aan Soomaaliya. Kuwa jooga oo Hargeysa joogaan raalli ka ahayn. Maxaa loo afduubayaa dadkaasoo dhan? Ma ujeedaa? Dad aada u badan baa ka soo horjeeda. Marka lagaba tago gobollada go'ay oo kaba baxay iyo kuwa hadda sii socda, marka lagaba tago kuwii soo haray oo halka reer ahaa baa haaf ka soo horjeeda. Marka aragti group gaari leeyahay, dadka intooda kale yaan loo yeerin, dadkan ayaan lagu khasbin. Waxaan ku khatimayaa, Soomaaliya Soomaaliya oo dhan baa leh, reer gaari ma laha. Puntland hadda hadday tirahdo waa go'aynaa, ma go'i karto, looma ogola. Waxaan u ogolayn, yaan u ogolayn? Reer Hargeysaan u ogolayn, oo reer Baydhabaan u ogolayn, oo reer Kismaayaan u ogolayn, oo reer Muqdishoaan u ogolayn, oo reer Dhuusamareeb baan u ogolayn, oo Soomaaliya o dhan baan u ogolayn. Dadka qurbaha jooga oo dhan baa xaqule inay ka hadlaan. Qof kastoo Soomaaliya baa xaqule inuu ka hadlo oon ogolaan, mana ogolaanayaan. Marka arrintaas yaan la isku daaline, dadkana aan lasii kala fogeynay. Hadda 30, 35 jirka hadda jooga oo Hargeysa ku nooli Soomaaliya ma yaqaan, mana arag. Yaan lasii fogeyno, aan la gaarin xilli aan idhaahno 50 jirku waxba kama yaqaan Soomaalinimada. Yaan la gaarsiin, ummaddana yaan la kala fogeyn. Madaxweyne Ciro waxaan leeyahay, cagta u dhig, deji bahasha, buuqana ka daa, waxba ka faa'iidi maysid. Waad ogtahay raggaa ku farabaxsanaysid, waystaqaani, waxna ka heli maysid. Marka ina ka daa, Muusaa ku fashilmaye, adna ha ku ceeboobin. Intaasaan oranaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.